Hooyo, hooyo, maxaad la ooyeysaa? Hooyo, maxaad la murugaysan tahay? Hooyo, xaggay ku xanuunaysaa?
Ma dhici karto, ma dhici karto. Waxaan dab inuu yahay wax dhici kara maaha. Waxaani dab ka weyn, xanuun weyn weeye. Ninkaana dhibaatada haysata dhibaato aad u yar maaha. Muuqaalkeena maanta intaas ku saabsan yahay. Ninka lagu magacaabo Waan Gariire ama Gariiraya saa u taqaaniin ayaa waxaa kasoo cusboonaatay dhibaato weyn. Awal Soomaalidu waxay ku ogaayeen asagoo dee iscadeeyey, asagoo makeup marsan, asagoo dee aad iyo aad u cayilay. Laakiin ta hadda laga soo sheegayo wax aad iyo aad u xun weeye. Soomaaliduna wax lagu fiirsan kara maaha. Ninka dhalinyarada ah awal buu horay dad la-aani u dishay oo cid daryeelatay, cid wax u sheegtay waayey. Laakiin hadda dhibaatada haysata mid Soomaaliya oo dhan wada ogtahay weeye. Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Qaytar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, sina share garee. Maanta muuqaalkeena sidaa hore u sheegnay wuxuu ku saabsan yahay yarka lagu magacaabo Waan Gariiray ama Gariiraye. Ninkaasi oo xanuun ay Soomaalida la yaabtay, qaarna ay ku sheegayaan xanuun aad iyo aad u daran inuu yahay, kuwana ay leeyihiin waa dab ayaa ninkaasi haleelay. Waxaana isla fiirin doonaa ninkaa waxa haya iyo waxay nala tahayba. Laakiin kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo wiilkaas waxa dhibaatada ku dhacday. Muuqaalka ugu horeeya kusoo qaadanayna muuqaalkeena maantana waxa uu yahay muuqaalkan ila fiiri. Horta yarkan waxaa arkay muuqaalkiisa asagoo live ku jira, livekiina laga soo jaray oo dee muuqaalada TikTok lasoo geliyo. Anigu waxaan u malaynayay waxaan dee gariiraya markaa maqashid waxaa keliya oo kugu soo dhacaya waxa weeye adugu xanuunadii uu ka qaaday, waxyaabaha uu marsanayo ama uu jabay ama dee waxyaaba iska caadiya. Waxaan moodayay waxyaaba dee la qaadan karo, wax yar yar ah. Laakiin Gariiraya waa saa u hadlaya haddaa aragtid dhibaato weyn baa haysata. Wuxuu leeyahay wiilkeennii baa ahay, ha igu daysanina, khalad waa sameeyey, laakiin hadda dhibaata ay haysatay hala caawi. Marka ninkaa waxaa haystaa uu isweydiiyey waxay yihiin. Kadibna waxaaba arkayba waxa ninkaani uu saas wala dhibaatoonayo inay yihiin waxaan caadi ahayn. Soomaaliduna waxayba ku sheegtayba waxyaabahaas inay yihiin waxyaabo aad iyo aad u daran. Soomaalidu waxay ka sheegaysaa haddayba run ku noqdaan ninkaasi dhibaato aad u weyn baa haysata. Dee ninkaasi dee wax kale ma dhahaye, bal ila fiiri muuqaaladani.
Hooyo, hooyo, maxaad la ooyeysaa? Hooyo, maxaad la murugaysan tahay? Hooyo, xaggay ku xanuunaysaa?
Ninkaa markaa gadaal u raacay waxyaabaha uu ka cabanayo maba ahaba waxaas wax la fiirin kara maba ahaba. Ninkaa dhibaatada haysato waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Dee Soomaaliduna horey u tiri qofka horta waxay horey ku baratay Soomaalidu kusoo celcelisayo. Ninkaas meesha laga raacay oo Soomaalidu ay isla qirtay waxa weeye waxyaabaha uu marsan jiray. Ninkaasi caadi ma ahayn waxyaabaha uu marsan jiray, waxyaabaha qof dee muuqaaladiisa hore haddaa aragtid waa yaabaysaa iyo siduu noqday iyo siduu isku cadeeyey. Marka Soomaalidu waxay leeyihiin kiimikooyinkii iyo waxyaabihii laisku dardarayay iyo waxyaabihii naagaha TikToka jooga oo baaldi dhan intay kumanaan boomaata intay isku daraan alwaaxa ku walaaqay, xataa gacantooda ay si u quureen, wixii bay u mariyeen. Kadibna ninkaa dhibaatada aad u weyn baa ka raacday. Ninkaasna dhibaatadaas wuu rafanaya. Soomaaliduna dee dad waxaa arkaysaa u dabaaldegaya xataa ninkaa dhibaatada haysata. Soomaalidu halkay marayso ninkaasi dad waxaa jira oo dhuunta u galay oo isleh ilaahow maalin muu dhinto, ilaahow maalin la waayo, oo adduunka ugu nacba oo u dabaaldegayaba. Marka ninkaa dhibaatada haysata dee qof kastoo dhibaato ku dhici kartaa. Maaha qofkii dhibaato ama horey dee waxun usoo sameeyey keliya inay dhibaato ku dhici karto. Adigoo shiikha bay kugu dhici kartaa, adigoo shariifay kugu dhici kartaa, adigoo qof caadiyay kugu dhici kartaa. Marka qofkan dadku waxay ka dhigayaanba qof dee dembi uu geystay horey oo laga jarayo. Kuwana way u dabaaldegayaan oo farxado iyo dee waxay ka dhiganayaan wax loo dabaaldego sidaysa ayaguba aysan xanuunsan doonin, si ay iyagu ogyihiin in loo ballan qaaday in aysan weligood xanuun ku dhacayn. Bal ila arag bal gabadhan waxay samaynayso.
Maanta waa faraxsanaya aniga. Fideoga yaa daawaday gariirayay suu falay?
Gariiraya inuu kudkudo oo dhinto anigoo faraxsanahay. Ilaahay oo gariiraya naga hordo, Ilaahay oo gariiraya naga hordo. Gariiraya horta anigoo faraxsanahay. Intii gariiraya ila taageersan inuu hore ka dhinto, dembi kasta ha igu noqoto, dembi kasta aan galo, badheer toos anuu miirkayga maankayga joogo, gariiraya inuu saas falo waa ku faraxsanahay. Gariirayo, Ilaahu naga kaa hordo, Ilaahu naga kaa hordo. Heesihii heesaha iyagii naloo qaaday baad nacsiisay inaad tahay geeyadii Sool garaarya. Heesaha iyagii naloo qaaday baadna nacsiisay oo nala wadaagtay. Ilaahow gariiraayo naga kaa hordo, Ilaahow gariiraayo naga hordo, Ilaahow rabbigayo, Ilaahow rabbigayo, gariiraaye naga hordo. Gariiraaye haye, see ku yeelay, see fashay gariiraaye?
Dhibaatadaasay leedahay waxyaabaha commentileyda iyo TikTok looga kaftamo markaa dhab u qaadatid. Gabadha hadda sida ka muuqata gariirayay dadkii lagu caayi jiray weye. Gabadhan ayadoo u kala kacsan tahay midhaa baa markay muuqaal soo dhigto midhaa gariir ayaa loo hoos dhigaa. Heesay jeclayda waxay arkaysaa gariir ay saaran yahay. Waxay aragtaa meel kasta oo gariiraya lagu hadlayo. Wixiiba kasoo boodayba waxay taagan tahay Ilaahay bay ka baryaysaaba. Dembi kasta ha igu aatay leedahay, Ilaahu gariiraya dee aakhire qabtaa. Marka dhibaatadaasay leedahay markaa kaftanka iyo xifaalada iyo waxyaabahan TikTok ka socda aad dhab dhab u qaadatid. Dadna dee dadku isku mid maaha. Dad way garanayaan waxa in laisku xifaaleynayo, in laysku dacaayadeynayo, waxaas inaysan wax sii jira ahayn. Laakiin dad waxaa jira run run u qaadanaya. Hadda gabadhaas hadday gariirayo oo meel iska maraya arki lahayd, dee toorey bay madaxa ka gelin lahaydba. Dee wixiiba dhab bay u qaadatayba, wixii run run bay u qaadatayba, wixii waxayba ka dhigtayba. Dee waxaan dhihi karnaa maaha. Laakiin dee markay wax samaynayso waxaa fiican waxaan muuqaalkan weligii meeshaas ku jiraya, dadkoo dhan way wada arkayaan. Berri ka maalin haddii far lagaa qabto, wallaahi far haddii lagaa qabto, cid kuusoo gurmanaysa, cid wax dee kuu samaynaysa malaha. Sababta Soomaalidu dee hadda waxaa jira fahar baa la isku soo qabtaa. Maalin adoo qof maskiin oo xanuunsan adoo ku diganaya oo ku dee ku baashaalaya, dee waa lagu soo qabanaya. Kadibna meeshaasay qof kasta wax kuu qaban lahaa, qof kasta oo ku caawin lahaa hagaas kaaga tegaya. Marka waxyaabaha social media soo gelinaysaan ka fiirsada, ka fiirsada. Gariiraya hadda dhibaatada haysata waa wixii uu horey usoo dhigi jiray, waa wixii muuqaaladuu soo dhigi jiray. Muuqaaladuu soo dhigi jiray bay dadku arkeen. Kadib waxayba ka aamineen ninkaasi Donald Trump iyo asaga waxay isagu inuu fog yahay bay moodaan. Markaas Ilaahay ka baryaa inuu dee horey u dhinto. Sababtaasna wey, wax kale maahe, waa muuqaaladu soo dhigi jiray. Marka muuqaalada ka fiirsada social media soo dhigaysaan oo idinkoona ogeyn waxa idinka imaanaya aad iska soo dhigdhigaysaan.
Yo, Garaad. Anyway, what is it? Aye? Eh. Saacado su-aasha ku weydiina waxay tahay mar walba ay weydiinayeen mar se Nairobi u imaatay maaragtay wax kula yaab badnaa aad aragtay sheeg.
Waxaa laga yaabaa mataqaanaa dadka indhaha inay laayihiin, inay maskaxda laayihiin, inay xataa aqoon daran iyo suwaad inaa wato ujeedaa mugtaa isleen diracaa wadataa saan waay dadka ma cabsiin mise anaa cabsan?
Ayaga maxay ka aaminsan yihiin ayaga hadda?
Aniga walaa waxay aaminsan yahay, I don't believe. Ani waxaa aaminsana waxa ani aaminsanahay. Ya ani that's not ilahay xisaabina, bini aadam wuxuu xisaabina, bini aadamna ma qanci kari anaa qancina karo.
Okay. Marka asxaabta maxaa leedahay hadda? Waxaan fariin ugu diray meeshaan. Kuwan commentiga soo qoraan 24 saac kugu dhegan yihiin, maxaa ka leedahay?
Waaba jeclaa tumutiyo, waaba tunufisaa.
Eh?
Stress hadduu qabto waaba tunufisaa. Dadka tumutiyo taxanaaqa ani waaba jeclahay.
Hadda waxaa rabtay soo qoraan maa leedahay?
Toobayaasa nolol imaadaya.
Ah wallahi.
Gariiraya, Ilaahow naag xusuul baruur waxaan ahay inaadan ka garanayn. Xataa naaguhu saa uma ekaan karaan. War dadkii xataa naagihii weligood dee waxaan kareemada ay marsanaya xataa saa ma noqdaan. Ninkan Soomaalida waxay kala yaabta waxay tahay waxay leeyihiin maba ahaba waxyaabo la marsaday, barkad hadday ugu yartahay barkad buu ku dabaashay. Ninkaasna waxa kaarkiisu gubay waxa weeye oo Soomaalida wejiga uga xumeeyey muuqaalada noocaas markuu soo dhigi jiray iyo muuqaalo naag waxaan ahayn Ilaahay baada ugu dhaaranayn wax kale inuu yahay. Marka Soomaalidu waxayba aamintayba laftii inuu qaatay. Markaasaa qof kasta ka dheeraada, markaasaa qof kasta dee wuxuu ka qaatay, dee wuxuu is yiri ninkaani qof caadiya maaha, qof bini aadana maaha. Markaasaa hadda maanta dhibaatada haysato marka waxay sababaysaa dad qaar inay ku farxayaan, sababtoo ah waxyaabihii hore uu soo dhigdhigi jiray iyo waxyaabahaas oo views dartii keliya. Xataa hadduu lacag ku helaya maxay kuga biilaan hadduu YouTube iyo Facebook soo dhigay? Waa wax uu TikTok iyo waxyaabo live iyo waxyaabo uu ka sameeyey muuqaalo xunxun oo uu wax Ilaahay hortiisa ku helay buu kaarkiisa inuu iskaga gubay. Maantana uu la dhibaataysan yahay, cid la hadashana uu leeyahay. Inta haddaa uga soo tagno gariiraya iyo cudurka haya iyo waxyaabahaas, markaan isla fiirino bal Muuqaalkiisa hore waa u aragteen cudurka haya wax suu egyahay, laakiin bal gabadhan aan aragno. Soomaalidu horta markay wada aragtay muuqaalkiisa, dadka waxaa kusoo dhacay hal cudur. Halkaa cudurna Soomaalidu waxaa jira dad ka hadlay. Markaa isla fiirina bal waxay ku sheegayaan waxaas wuxuu yahay iyo waxa uu keenayay iyo dhibaatada ka dhalan karta.
Ku aragto, fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtarka tag, ha lagu baaro. Sepsis waa dhiigga oo sumooba. Hadda haddaad ku qorto meel walbo sepsis, waxaa kuusoo baxayo dad badan oo badan oo badan oo lasoo koobi karin oo xubnahooda ku waayaan. Waxaa kaloona la sheegaa in dhimashada ka dhacda adduunka oo dhan 20% uu sabab u yahay sepsis. Midda kale, haddaad dareento cunugaaga, laga yaabo inuusan hadli karin oo aad u yaryahay, laakiin waxaad dareemaysaa inuu aad u xanuunsan yahay, qandhaa hayso ama qandha ma hayso, wuu shubmayaa, kaadidiisaa yar, cunuga inuu xanuunsan yahaa dareemaysaa. Fadlan waxaas dhihin waa wax fudud, wuu caafimaadaya, sharoobale keliya sii. Haddaadba dareento, qalbigaaga ku dareensiiyo waxbaa qaldan, dhakhtarka tag. Wax khasaare ee kalama kulmaysid haddii inta la baaro lagu soo dhaho waa caadi, cunugan sepsis ma qabo, waa alxamdulilah. Laakiin ugu yaraan waa dadaashay. Waxaa ka xun in xaaladaas sepsiska iyadoo jirto in cunugaaga aad guri ku haysato ama aad adiga guriga joogto, hadhowtin ay arrinta ku dhamaato in ama naftaada aad ku weyso ama xubnahaaga aad ku weyso. Waa arrin aad iyo aad u culus. Sepsis haddii waqti hore dhakhtarka aad u tagto oo lagu daaweeyo, daawooyinkii lagugu talagalay aad hesho, waxay u badan tahay inaad ka badbaado khasaare la'aan.
Sepsis waxaa ku riday waan gariiray, anaa idinka dabageynaya saaxiibayaasha qaaliga. Horta waan gariira muuqaal soo dhigay, muuqaalkaasoo la arkaya in meeshaa dhan guduud ee tahay. Arano in wax ismari ma garanayo. Yacni haddee tahay in uu jirkiisa saas isku bedelo, ninkaas automatically wuxuu qabaa cudurka lagu magacaabo sepsis sa u maleynayo, because sepsis yani waxaa keena waxaa waaye waa caabuq ku dhaco jirka, kaasoo la dagaalamo immune systemkaaga, jirka difaaciisu la dagaalama lagu leeyahay, dhiigaagu raaci karaa waxaan fahmaysaa. Marka waan gariiraysu ugu dhici karaa isleeda isweydiinaysaa sax. Waan gariire yani waxaa laga yaabaa yani boog mise waan gariire jirkiisa waan jeexjeexnaa, arkay dhowr muuqaal arkay dee oo laga soo duubay asaga meel xayeysiin lagu soo samaysanayo, jeexjeex badan ayuu lahaa mogta. Waxaa laga yaabaa jeexjeexaas dee inuu sii cayilo, jeexjeex dee caadi u kala jeexmatay jirkiisa dee oo boog inay noqotay, la daaweyn waaye, uu isdaaweyn waa laga yaabaa mees infection balaayo ka dhashan, fahmaysaan. Waxaa laga yaabaa waan gariirayna waxaa lagu xaman jiray dee in wax isma mari, I don't know, ma hub, anoo ismarina ma arkin, laakiin waa lagu xantaa. So marka waxaa laga yaabaa dee waxaas dee infection balaayo wixii meesha isla kaceen, fahmaysaa. So saas ee ugu dhacday cudurkaas. So waan gariiray iska gaaraa kulahay saaxiib.
Sidii dadkaani sheegaya horta saa u maqlaysaan, xanuunada xanuunka noocaasa Soomaalidu markay gorfaysay oo eegtay cudurkaasu la noqdo sepsis baa la lahaa bay dheheen, waa dhiigoo sumooba. Marka dhiigaas siduu ku samoobay gariiraya ma garanayo, laakiin saasay leeyihiin. Laakiin waxaan rajeynayaa inay wax kale tahay, inay gubasho tahay, in wax kale ay yihiin, qalajiyayaashaasna ay ka baabi'iyaan. Laakiin dadkaas siday sheegayaan waxayba leeyihiin meeshay kaaga dhacda waa in la gooyaa, waa in gacmaha la gooya, haddii lugta kaaga dhacda lugta la gooya, waxyaaba noocaas. Marka waxaa u rajeynayaa gariiraya inaysan saa ku noqon oosa dhibaatada weyn uusa gaarin oo wixiisu ay ama dab noqoto ama wax iska caadiya noqoto. Dhibaataduu TikTok ku hayay iyo waxyaabuhu soo dhigayeyna uu ka waantoobo. Haddii maanta uu tan ka kacaba, dee dhibaatadaas hadduu maalin dambe kusoo laabto, khaladkiisa asaga iskale. Laakiin doqonnimo isaga xaggiisa iyo views raadin iyo dad dee wax dee dad ka naxaya uusan faraha ugu jirin, waxyaabo badan baa ninkaa isku biirbiirsaday. Laakiin waxaan leen u rajeynaynaa inuusan waxaasi wax runa cudurkaasi uusan ku noqon, waxyaabo dhib yarna uu ku noqdo, kadibna dee wixii noloshiisana caadi kusoo hor noqdo, kadibna xeyrtan iyo waxyaabahaasna dee muuqaalkiisoo dhan dhalan rogay oo dee xataa ninimadii ka qaaday oo xataa naag caadigii u ekeysiiyey inuu ka waantoobi doono. Wabilaahi towfiiq. Muuqaalkeena maantana intaasu ka egyahay. Waxaa ka qabtaan bal commentiga kusoo qora.